الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynoo bilaaban doonaa barnaamijkeennii taxamaha ahaa ee "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun". Marka maalin kastoo Khamiis oo Jumcaha ayaan dhignaa, insha Allahu tacaala. Marka sheekheena Sheekh Cabdulaahi ayaa diyaar u ah. Marka su'aalaha saa'ilka u horreeyay wuxuu leeyahay: Sheekh, xoole zaka aan ugu talagalay dad ma ku afurin karaa bisha Ramadaan, ayuu leeyahay. Tafadal, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Xoolihii loogu talagalay sakada ma lagu afurin karaa dad sooman? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay sakada waxaa la rabaa qofka in la mulkisiiyo iyadoo maal ah, iyadoo xoolo la kariyey oo la bisleeyey aan ahayn, laakiin maal ah oo xoolihii sakadu ku waajibtay ah ayaa la rabaa qofka in la mulkisiiyo, gacanta laga geliyo. Isagu markaa ama ha dhaqdo ama ha cuno ama ha ku afuro ama dhar ha siisto, isagay u taallaa. Marka xoolaha in la guddoonsiiyaa la doonayaa ee qofka dee mustaxiqa ee miskiinka ah ama qofka dee sakada mudane markaa la siinayo. In lagu sii tasarufo oo la sii kariyo markaa la cunsiiyo lama ogola. Taasi waa mid. Ta kale, dadka la afurinayo, dee maalan masaajidkan oo kale dadka ku afuraya, waxaa laga yaabaa inaysan dadkii sakada wada ahayn oo ay isugu jiraan dad masaakiina iyo dad kaloo iyagu hanti leh laakiin soomanoo dee markaa afuraya. Marka in masaajidkan oo kale la keeno ama mid kaleba la geeyo, la yidhaahdo dadka sooman ha lagu afuriyo, waxaa laga yaabaa dadka cunaya ee ku afuraya dee inaysan miskiin keliyaba ahayn, miskiin iyo mid ladan iyo miskiin bay isugu jiraan. Marka labadaas sababoodba dartood laguma afurin karo sakada dadka sooman. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: 3 sano ka hor bishii Ramadaan 4 cisho ayaa iga tagtay xanuun dartii. Marka arrintaas seen u gutaa ama u xalliyaa? Xaalkeedu muxuu yahay? Tafadal, sheekh.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Qofkii dhowr sano ka hor soom lagu lahaa, cudurdaar dartiina soomkaasi uga tegey, intaasna aan qallaynin, sababtuu u qallayn waayey baa dee isweydiin leh. Ma cudurdaarkii uunbaa sii jiray oo jaanis uu ku qalleeyuu waayey, mise ogaan buu isagoo qallayn karaya u dibdhigay? Haddii cudurdaarkii sii jiray, waxba lagama rabo, qallihii uunbaa lagu leeyahay hadduu kari karo. Markuu awoodo uunbuu soo qallaynaya haddii cudurdaar jiray. Haddii laakiin cudurdaarkii zuulay oo xanuunkii uu ka bogsaday, kadibna uu ogaan iyo cudurdaar la'aan dib ugu dhigay ilaa iyo 4 sano ka soo wareegtay, marka culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen kafaaratu taakhiir wax la yidhaahdo ayaa lagu leeyahay, oo waana soomayaa, waa qallaynayaa, kafaara gudna waa bixinaya. Laakiin sida xoogga badan kafaaradaa daliilkeedu qawi maaha, kafaaradaa daliilka sheegaya ma xoog badna. Sidaa darteed qofka qallihii uunbaa laga rabaa iyo towbo, inuu ayaamihiina qalleeyo, Ilaahayna u soo noqdo oo u toobad keeno. Ile wuxuu sameeyey tacadi buu sameeyey oo maalmihii la rabay inuu degdeg u qalleeyo ayuu 4 sano dib u dhigay. Marka xadgudubka iyo tacadigaana waa ka toobad keenaya, maalmihiina degdeg buu u qallaynaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waa gabarh baa soo qortay: Sheekh, waxaa la igu leeyahay shan soon. Shantaas soon waxaan u dhaxeeyey maran xaamilo ahaa iyo maran umul ahaa iyo mar aan nuujinayay. Marka shantaas soon soonkooda sideen u xallin karaa? Tafadal.
Bismillaah. Masalada ku saabsan gabadha murdicada ah ee wax nuujinaysa ama gabadha xaamilada ee uurka leh, waxaa reer sharcigu u fasaxay oo loo ruqseeyey inay iska afurto oo iska cunto. Laakiin waxay culimmadu isku khilaafeen maxaa hadhow laga rabaa. Ilaa iyo intaan iskortaagay aqwaal badanoo ilaa shan gaadhaya ayaa ku jira.
Waxaynu ku soo khulaasaynaynaa asalku waxa weeye gabadhaasi inay soomkaa qallayso hadday kari karto oo awooddii iyo jaaniskii ay ku qallayn lahayd ay heli karto, waa inay qallaysaa. Sidaas ayaa dimadeeda ugu berinimo badan, uguna xalaal miiradsanoo u axwadsan. Hadday markaa qallayn kari weydo oo ama ay ku adkaato ama jaaniskiiba ay weydo, marka waa la odhan karaa dee badiilka u wareeg oo cunto iyo raashin iska bixi waa la odhan karaa, iyadoo markaa looga qiyaas qaadanayo qofkii cudurdaarkiisu uu daa'imka ahaa ee cudurdaarkiisu aanu zuulaynin, iyadoo looga qiyaas qaadanayo. Marka cunto bixi ayaa la odhanayaa hadday dee mashaqo ku noqoto oo ay qallayn kari weydo oo fursaddii iyo jaaniska ay ku qallaysay iyada xaaladeeda oge ay weydo, raashin bixi baa la odhanayaa. Marka maalinkiiba markaa nuskiilo raashina oo xoogaa weliba nuskiilo la yar wafeeyey ayay maalinkiiba iska bixinaysaa. Haddii laakiin iyadoo isooga ay jaaniska heli karto oo qallayn karto, dee waa inay qallaysaa. Asalku waxa weeye faciddatu min ayaamin ukhra, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, markaan suxuurtay ayaan damcay in aan biyo cabbo, anigoo biyihii aan laacin ayuu adinkii dhawaaqay. Marka adinkoo socda biyaha ma cabbi karaa? Tafadal.
Soomku wuxuu ka bilaabanayaa, wuxuu soom ka bilaabanayaa marka waagu uu caddaado ee si fiican waagii inuu bariyey loo arko, sida Allah ba yidhi subxaana: xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Marka aadaanka aad maqashay, qofka mu'adinka hadduu yahay qof ku addima waaga dilaacistiisa ku addima, dee markaa wax walba waad joojinaysaa, biyana cabi maysid, wax kalena cuni maysid, khalaas. Laakiin hadduu yahay mu'adin xoogaa taxadara ka hormariya oo iyadoon waagii dilaacin waxoogaa sii addima hadduu yahay, kaa isagoo addimaya ayaad cabbi karaysaa oo cuni karaysaa. Maxaa yeelay dee waa ninaad taqaano inuu waaga ka horeeyo addinkiisu. Marka kaa waaga ka horeeya, waaga ka soo horreeya waa lagu cuni karaa, laakiin ka waaga dilaaciisa suga laguma cuni karayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, sheekh, anigoo sooman ayay gabadh agtayda soo martay, kadibna dareen ayaa i galay, biyo ayaa iga yimid, marka soonkaygii muxuu noqon karaa?
Ninka abaalihiisu bannaanka iska joogaan, bismillaah. Ninkaas haddii eegmadii ugu horraysay saa u jalleecay ay biyuhu ka yimaadeen, waxba looma haysto, soomkiisiina waa u sax, wax qallaana laguma laha, maxaa yeelay wax xadguduba ma samayn. Laakiin hadduu ku celceliyo oo isha la sii raaco isagoo macaansanaya, ama uu ku hayaba oo kaba jeesan waayo oo sidaa biyihii kaga yimaadaan, dee isagaa ugu talagalay inay biyihii ka yimaadaan. Markaa iyada ah waa soomkiina waa ka jabayaa, waana qallaynayaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu Cali ku yidhi: laa tutbic annadrata annadra fainaka laka aluulaa walaysat laka alukhra. Eegmada eegmo kale ha ka dabageyn, ta horaad leedahay, ta labaad ma lihid, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa ta horeed aad jalleecday, waxba aad war meesha tol waxa sanqadhaya waa maxay, aad saa isha ugu yar jalleecday, waxba laguma haysto. Laakiin haddaad ku celiso ama aad isha la sii raacdo oo sidaa markaa dee ay biyihii kaaga yimaadaan, dee adigaa ku talagalay soomku inuu kaa jabo. Markaa soomku waa kaa jabay, waana soo qallaynaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, gabadh baa soo qortay, waxaan ahay gabadh, sheekha waxaan weydiinayaa, ninkayga salaada ma tukado mana soomo, marka wax meher ah mii hayaa sharciga?
Bismillaah. Runtii waa su'aal aad u xanuun badan. Maalin dhoweydna su'aal saasoo kale ah ayaa laysoo weydiiyey. Qof dumar ay la soo hadashay, waxay tidhi: hooyaan ahay, 10 carruuraan dhalay, odaygii salaadaan ugu taaglahay, ma tukanayo, halkaa isagoo hurda ayay salaadu ka tegaysaa. Markaan la hadlana maadiga ay xisaabinaya iyo ayuu ka bilaabaya. Mararka qaar anoo og inuusan tukanin buu beenii sheegaya, maxaan sameeya? Almuhim, masaladu waxay u khuduucaysaa, su-aashu waxa weeye meher maya haya?
Masaladu waxay u khuduucaysaa taarikusalaadka xukumkiisa. Taarikusalaadku ma gaal baa mise waa muslim? Waa masale culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan waa muslim caasiya, weli salaadii, weli diintii islaamka kamuu bixin mar hadduusan salaadii diidin waajibnimadeedii, ee uu waajibnimadii qiran yahay, ee uu shaydaan baa ay qaatay iyo waa tukan doonaa iyo uu sidaa leeyahay oo kaslaan iyo wahsi uu uga tegayo, ee diidid iyo dafirid uu dafirsan yahay aanu uga tegaynin, weli waa muslim. Waana sidaa shaaficiyadu qabto. Wabinaan calayh waxaanu leenahay gabadhaas ku dadaal ninkaaga inaad u naseexayso oo uu salaada tukado, ku dadaal, adiguna juhdi badan geli, dad kalena la kaasho, ehelkiisa la kaasho, culimo la kaasho, ciduu isleeyahay wuu soo joogsanayaayo waxbuu ka dhagaysanayaa la kaasho oo ku dadaal. Bal innagu hadeerto dee kala carara odhan mayno, reerkaas ma kala furi karree. Haddii marka aad qadiyadaas aad xamili kari weydo oo ninkaas ay waxba ka soo naasacadaan waayaan, xaq waxaad u leedahay furiin iyo talaaq iyo fasakh inaad codsato. Maxaa yeelay ceeb ka weyni ma jirto salaad la'aan iyo cibaado xumo iyo diin la'aan. Waxyaabo ka yaryar ayaa gabadha loo ogol yahay inay fasakh codsato. Marka haddii ninkaas salaada loogu taag waayo, waxaa kuu bannaan inaad iskala joogto oo isaga naseexayso, iska wadaana waa bannaan tahay, maadaama oo culimo badani de ay qabaan inuu muslim yahay. Inaad fasakh codsato oo ka haajirtaana way ku bannaan tahay. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay: Sheekh, qof ayaa iga xanuunsan, haddii aan waayo lacag aan ku daaweeyo, kilida ma u iibin karaa? Tafadal.
Bismi illaah. Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Karaamaynta Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka karaameeyey, dee waxaa ka soo horjeeda in kawaan loo furo oo qofkii oo nool la wasladeeyo oo marba in la gado ayay ka soo horjeedaa. Marka qofku jidhkiisa iyo xubnaha jidhkiisu ka kooban yahay iyo naftiisu mulki uu isagu leeyahay oo dhaqaalihiisa ka mida maaha, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidaa darteed siduu doono inuugu tasarufo looma ogola. Bina'an calayhi ma bannaana qofku inuu jidhkiisa wax ka mida iib u dhigo, isagoo markaa isle dan kale aad ku fushatid ama aad faqriga kaga baxdid iyo wixii la mid a. Marka ma bannaana ayaynu leenahay hawshaasna. Mariidkana Allaha caafiyo, si kale uun xalkeeda ha uga fakaro, laakiin in jidhkiisa uu qayb u iibiyo sharcigu u fasixi maayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay masaafada ama qudba sirada?
Masaafada xukumkeedu waa maxay? Horta masaafa maxay tahay? Masaafa waxa weeye saynu innaga u naqaano de waa in gabadh lala baxsado oo meel aan weligeedii ka dhoweyn lala tago, kadibna markaa nin wadaadahoo meeshaa jooga gabadha la yidhaahdo gabadhay wakiilo oday sheekhan wakiilo, oo dabeetana gabadhii ay tidhaahdo ku wakiishay, oo markaa wadaadkiina yidhaahdo adna ku guuriye, ninkaasaan ku guuriye. Masalada noocaasa sharcigeennu ma qabo, mana bannaana, waana xaaraan. Mas'alada kutubta shaaficiyada ku taallaana sidaa suuradeedu ma aha. Masalada kutubta shaaficiyada ku taallaa suuradeedu waxa weeye in qaabal weliyu, haddii weligii la waayo weye, weligii baa maqan, weligii baa lagala baxsaday gabadhii maaha. Wax islaamahoo qaba gabadha in aabbaheed lagala baxsado, wax islaama oo culimo islaama oo madaahibta islaamkaa oo qabaa ma jiraan. In gabadha aabbaheed lagala baxsado oo lagala dhuunto oo lala cararo, oo kadibna inta 100 kilomitir lala cararo la yidhaahdo halkaa laga mehersado, ama xataa lagu soo warceliyo oo noo meheri la yidhaahdo, ficilka noocaasa wax islaamahoo ogoli ma jiraan. Laakiin masalada kutubta shaaficiyada ku taalla waxaa weeye haddii weligii maqan yahay oo meel masaafatulqasriya uu ku maqan yahay, gabadhiina kuf iyo guur uu u soo baxo oo nin guursanayo kufi uu u soo baxo, Intii gabadhan laga dayici lahaa jaaniskaa u yimi, gabadhaas mar haddaan weli kaloo dhowina joogin, qaadiga magaalada, ninka xaakimka ee qaadiga magaalada ah ayay arrinteeda u dhiibanaysaa, isagaana guurinaya. Masalada Shaaficiyadu sheegeen waa sidaas, laakiin gabadh ha lala cararo ma aanay odhanin, kutubtoodana kuma taallo. Marka la cararkaasi ma bannaana, saxna ma aha, waana inkaar weeye reerka waxaas ninka dee sidaa wax ku abaabulaya. Dee adna hablahaagunbaa lala carari doonaa. Haddaad nin islaameed gabadhii la cararto, adigana taadunbaa lala carari doonaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii dhallinyarada ahaa ee u yimi ee yidhi, "Rasuulkii Ilaahay, idan lii fi zina, zinada ii fasax," rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atardaahu liummik? Hooyadaa miyaad raalli uga tahay? Atardaahu liukhtik? Walaashaa miyaad raalli uga tahay? Maya. Dee dadkuna raalli ugama aha walaalahood. Idan adiguba walaashaa iyo gabadhaada in lala baxsado, lala cararo, oo dee niman ajnabihii ay wataan oo intaasoo masaafo keligeed ay ka baxdo, dee adiguba ma jecli, diyaar uma tihid. Marka adna dadka ha ku samayni. Sida wanaagsan ee sharciga ahe gabadha in aabbaheed la weydiisto oo reerkoodii laga soo doono, weligeedii laga doono, sidaa wanaagsan ee quruxda badan u guurso, ilaa waxaad binaynaysaa waa reere. Taasi waa taa. Laakiin wixii guurahe sidaa ku dhaca, ama dadkii sidaa isku guursaday, ama carruurtii sidaa ku dhalatay, guurkaasi waa sax, carruurtaasina waa si sharcigay u dhasheen. Maxaa yeelay guurka noocaasoo kale ah nikaaxu shubha la yidhaahdaayo, xataa haddaynu rajaxno welila'aan gabadha oo dee madhabka raajixa inaanay welila'aan gabadhii guursamaynin, dee madhab dhan baa jira oo madhabulxanafiya oo qaba in welila'aan gabadhu guursamayso. Marka dadkaasi, dadkii noocaa isku guursaday la odhan maayo sharci darra isku qabaan, carruurtay dhaleenna la odhan maayo waa wacallo la odhan maayo, laakiin sida loo saxaya unbaa sidana, oo in arrintaasi khaldan tahay, la cararkaas uu khalad yahay ayuunbaa meesha ku jirta. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay in gabadh been lagu shukaansado bisha Ramadaan?
Ramadaanta muxuu la eeganaya talo? Ramadaan iyo Ramadaan la'aantoonna beeni waa been, beeni ma bannaana. Beentu waa khiyaano, runtuna waa ammaano wey. Marka beenta waa la iska ilaalinayaa. Ninkuna hadduu been ka sheego waxyaabaha guurka saamaynaya, caqdiga saamaynaya, ee caqdiga ujeeddadii laga lahaa saamaynaya, hadduu been ka sheego ama ninku ama gabadhu, darafka beenta sheegay mooyaane darafka kale xaq wuxuu leeyahay inuu guurkii fasakhdo, fasakh dalbado ayuu xaq u leeyahay. Maalan isagoon dhalinba oo is-og arrintaa isku og, hadduu yidhaahdo waan dhalaa, saasoo kale isagoo cudurra qaba, maalan baras iyo juudaanka iyo cudurradan halista ahee waxa weeyaan hadda carruuradaasoo kale isagoo qaba hadduu yidhahdo caafimaad qaba, waxba ma qabo, oo arrintaasi ay caddaato, ama wiilku taa ha sameeyo ama arrintu ha sameeye, darafkii sameeyey mooyaane dacalka kale waxaa u bannaan inuu guurkii ka noqdo oo fasakh uu codsado intuu maxkamadda tago ayaa u bannaan. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 10aad wuxuu leeyahay: Sheekh, gabadh baa soo qortay, sheekh, waxaan ahay gabadh, afurkii aan kariyey ma dhadhamin karaa anigoo sooman?
Bismillaah. Su-aashaas su'aalihii horena waa kaga jawaabnay. Soomka waxa burinayaa waa waxa dee dhuunta maree qofka uu liqo weeye, laakiin wixii afka ah dee sawdiga luqluqanayaba biyahaba markaad weysiisanayso kuma luqluqatid. Haa, dee dacaamkaad dhadhamisayna biyahaad ku luqluqanaysa unbuu la mid yahay. Marka waad dhadhamin kartaa cuntadaad karinayso, waxaad iska ilaalinaysaa in wax kugu siibtaan ayaad iska ilaalinaysaa, maadaama waxoogaha dee la yara gaajaysan yahay, adoo aad isu waardiyeynaya ayuunbaad dhadhaminaysaa, soomkaagina waa caadi. Wallahu aclam.
Wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa hooyo weeyaan, waxaan ahay hooyo xanuunsan, sheekha waxaan weydiinayaabay tiri su'aal: ma ku tukan karaa fadhiga taraawiixda iyo salaada waajibka ah bisha Ramadaan?
Bismillaah. Fadhiga qofka xanuunsanayaa fadhiga ma ku tukan karaa? Salaaddu waa laba: salaad faral ah iyo salaad sunno ah. Salaada sunnaha ah xataa adoon xanuunsanayn oo caafimaad qaba Ayaad fadhiga ku tukan kartaa, ajarkuunbaa kaa yaraanaya oo ajarkaagii iyo ajarkii qofkii taagnida ku tukaday kala barh bay noqonayaan. Haddaad laakiin cudurdaar leedahay, sida islaantana ay sheegtay, oo aad xanuunsanayso, faralkii iyo sunnihiiba fadhigaad ku tukanaysaa, ajarkaagiina waa kaamil. Xadiidkii Bukhaari, nabigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii Cimraan ibni Xusayn wuxuu yidhi: "Waxaan lahaa babaasiir, babaasiir baa igu taallay. Kadibna nebigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salli qaa'iman, tuko adoo taagan, fain lam tastadic faqaacidan, haddaad kari weydo tuko adoo fadhiya, fain lam tastadic facalaa janbin, haddaad fadhiga kari weydana tuko adoo jiifa, dhinac dhinac u jiifa." Marka xadiidkaas ayaa u daliila qofku mar hadduu xanuunsanayo oo istaagu dhibayo, wuu ku tukan karaa fadhiga faralkii iyo sunnahana. Sunnahana waa innagaa sheegnay, qofku isagoo caafimaad qaba ayuu fadhi ku tukan karaa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Su-aasha 12aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay xafladda loo yaqaano happy birthday in la dhigto?
Happy birthday waa xafladii dhalashada. Qofku dhalashadiisii xaflad ma u samaysan karaa? Dee cibaado ma aha, waa arrin iska caada ah. Qofka iska jeclaysta ama beledkaa uu joogo ay caado ka jirta ay tahay, dee waa caado. Caadaduna waxaa loo eegaa wax daliilahoo diidaya ma jira. Marka wax daliila oo diidaya oo ka hor imanaya maadaama aanu jirin, waa iska samaysan karaa qofka. Wallahu aclam. Bidcana lama odhan karo oo bidcadu caadaadka ma gasho, bidcadu cibaadaadkay gashaa. Mar hadduusan lahayn waan ku cibaadaysanayaa oo cibaadaan uga jeedaa, dee cibaada hadduu uga jeedo daliilkii keen baa la odhanaya. Inay cibaado tahay ayaa kuu sheegay. Haddii laakiin shay caada ah ay tahay oo dadka qaarkii sameeyaan, dee waa al aslu fiihi alibaax. Wallahu aclam. Masaladaa sheekhu uu isaareeyey oo ah atashabuh bilkufaar, dee hadday gaalada khaas ku tahay, haa, wax gaaladu gaar u leeyihiin hadduu yahay waxani oo gaaladu uun sameeyaan, dee gaalo isu ekaysiin bay noqonaysaa. Jaanibkaase markaa loo diidaya. Laakiin waxaan gaalada gooni u ahayne dhul gaalaan laga sameeyo, dhul muslina laga sameeyo, wadamada muslimka ahina markaa ay sameeyaanoo maaragta caado ka jirta ay tahay, min hada aljaanib baan ka hadlaya. Laakiin hadduu wixii noqdo wax gaalada gooni u ah, dee waxaa la hoosgeynayaa marka adilada diiday in gaalada laysu ekaysiiyo. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay in wakhtiga salaada dib loo dhigo?
Bismillaah. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey wakhti go'an. Salaad walba wakhti go'an bay leedahay oo xilli ka bilowda, xillina ku dhammaada. Marka haddii qof waliba xilliguu doono dee tukan karo, dee wakhtigan maxaa Ilaahay u samaynaya? Wa kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Marka waa salaadu xilli bay leedahay, xilligaadaa lagamana soo hormarin karo, lagamana dibdhigi karo. Dadka qaar baa laga yaabaa subax intay ka wahsadaan kacista iyo weysaysiga, markay toosaan barqadii un markay toosaan iska tukada. Sax ma aha, lamana ogola. Qofku waa inuu salaada xilligeeda ilaaliyaa. Wallahu aclam.
Wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 14aad wuxuu leeyahay: Sheekhow, bisha Ramadaan haddii aan dhunkado xaaskayga, soonkii ma iga jabay mise wuu ii jiraa? Tafadal.
Bismillaah. Su-aashan malaa horena waa inoo soo martay. Qublada iyo dhunkashadu keligeedihii soomka ma buriso, laakiin haddii wax kala raacaanoo qofkii dee ay biyo ka yimaadaan, uu u qastay markaa inuu dhunkado oo kadibna sidaa biyo kaga yimaadaan, dee markaa soomka waa ka jabaya. Laakiin dhunkasho keligeedihii soomka ma burinayso. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 15aad wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka diinta caaya ee wax ka sheega xukunkiisu muxuu yahay?
Bismillaah. Qofka caaya diinta ama Allah ama nebiga calayhi salaatu wasalaam waa gaal, diinta islaamka uu ka baxayaa.
Culimada islaamkuna way isku waafaqsan yihiin, xataa khilaaf kuma jiro inuu diinta islaam ka baxayo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Allah subxaana wa tacala saas, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, waad gaalowdeen, iimaankii aad sheegateen kadib baa gaalowdeen. Marka aayad waa nas fi lmawduuc. Qofkii marka arrintaas sameeya, adilo kaloo fara badan way leedahay, markaa dee diintu ka baxaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 16aad wuxuu leeyahay: Sheekh, hooyaday oo da' ah oo aan soomi karin, soonka ma ka joojin karaa?
Bismillaah. Qofka waayeelka ah ee da'da ee aan soomi karin, sharcigu wuxuu u fasaxay inuu iska afuro oo raashin iska bixiyo, sida aayadda qur-aanka wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Sida Ibnu Cabbaas uu ku fasiray aayadda ah, dadka waayeelka ah ee dee da'da ah ee da' darteed aan la soomi karaynin, rukhso waxay haystaan ah inay afuraan oo ay fidye iyo raashin iska bixiyaan, ay rukhsadaas haystaan. Marka hooyadaha hadday dee dadka noocaasa ay tahay, haa, soomkii intaad iska daa tidhaahdo ayaad raashin ka bixinaysaa. Waxoogaa hadday ku sii adkaysatana, dad qanciya ayaad ugu yeedhaysaa oo dhakhaatiir iyo culimo iyo ayaad la kaashanaysaa si ay masalada ugu qanciyaan. Wallahu aclam.
Wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 17aad wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga weysada ma iga jabisaa?
Xaasku weysada taabashadu ka hadlayaa baan filayaa, socaynkaa maaha. Taabashada uu qofku taabto qof dumar oo ajnabi ka ah, taabashadaasi weysada ma jebisaa? Saddex madhab ayaa ku jira. Madhabka koobaad wuxuu leeyahay wuu buriyaa mutlaqan, mar haddii ay dhacdo uu ninku taabto qof dumara oo ajnabi ka ah, markaa aan ahayn qaraabadiisii u dhoweyd ee maxramka u ahaa aan ahayn, isla markaana mimaa yushtaha, qof la ishtihayn kara ah, haddii uu jidhkiisu ay istaabtaan oo basharadoodu isgaadho, waa ka buraysaa weysadii. Shaaficiyada qabta. Xanafiyadu waxay qabtaa kaas qowlkaas cagsigiisa oo ah wax taabasho la yidhaahdo oo weyse jebiyaa ma jiro, noocuu doonaba ha ahaado. Nin iyo gabadh hadday istaabtaan, wax weyse ahoo ku jabaya ma jiro. Madhabka saddexaad waa madhabka Maalikiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan, oo waxay leeyihiin taabashadu hadday taabasho uun iska caadiya tahayna weysada ma buriso. Taabasho waxoogaa dareen iyo shahwadii ay la socoto oo waxa weeye ku raaxaysi uu la socdo hadday tahayna, weysadii waa burinaya. Saddexdaa madhab baa ku jira. Madhabka ugu daliilka qawisan waxa weeye madhabka Xanafiyada ee ah weysada ma buriso, wax taabasho ah oo weyse burisaa ma jirto. Waxaana loo daliishaday xadiidka Bukhaari oo Caaisha waxay tidhi: nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl tukanaya ayaan halkaa hortiisa jiifay. Dee guriguna guri yaroo cidhiidhiya buu ahaa, faynuusna ma jirin. Marka waxaan lugaha ku soo fidinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku sujuudayo ayaan lugaha ku soo fidinayay. Markuu soo sujuudo ayuu lugta iga qandhiifanaya, markaasaan lugta laabanayay. Markuu istaagana waan ku soo fidinayay. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa dee daa'iman lugtana waxaa laga yaabaa inaanay mara saarayn. Calalaqal xataa hadday mara saaran tahay oo laga yaabo inay mara saaran tahay, dee nebigu ma qandhiiftayna, waa ka taxarusi lahaa, wuu iska ilaalin lahaa oo waa intaasoo aanay mara u saarayne dee iska ilaali buu odhan lahaa. Waana madow oo xataa haddaynu odhan lahay nebigu waa u jeedaayo meel ay mara saaran tahay buu ka qandhiifanayay, isla xadiidkay ku jirtaa waa laysa walbuyuut yowmaidin laysa fiiha masaabiix, guryaha maalinkaas wax laydha may lahayn ayay ku leedahay Caaisha. Waxay kaloo deliishadeen isla xadiidka fi Saxiix Muslim ku soo arooray. Waxay tidhi: nebigaan waayey calayhi salaatu wasalaam habeen, furaashkiisii baan ka waayey. Kadibna iyadoo mugdiya baan gacanta ku baadhbaadhay, gacantii ayaan ku baadhbaadhay. Kadibna nebigoo sujuudsan oo calacalihiisii iyo cagihiisii ay saa u taagan yihiin ayay gacantaydii waxay ku dhacday bibatni qadamayh, Yacni ga deliishaday dee markaa isagoo weliba ku ducaysanaya ducadii "Allahuma innii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika mink, laa uxsi hanaan calayka anta kama athnayta calaa nafsi", ayaa gacantayda ku dhacday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bacdu asxaabi nebiy sal alla alayhi wasalam, oo weliba Imaamu Albukhaarina uu sixadiisa ku xidhay xukum inuu ka qaato, waa xadiidkii qublada oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu weysaystay oo yuu salaada u baxay, yuu xaasaskiisii mid ka mida dhunkaday, kadibna salaada ayuu u baxay mana weysaysan. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi haddii xadiidkaasi ansaxo, xadiidkaasi hadduu ansaxo, waxaan ku tegayaa madhabka ah lamsiga iyo qubladu toonna inaynay weyse jebin ayaan ku tegayaa. Xadiidkaasina waa xadiid culimo fara badan ay soo dhoweeyeen oo darajatulixtijaaj ay gaadhsiiyeen. Calaa kullin, raajixu waxa weeye maya, gabadhaasi weysada kaama jebiso, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayra waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 18aad wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay bisha Ramadaan in la ciyaaro geemka loo yaqaano PlayStation?
Hadde PlayStation hadda ima suuraysna, laakiin wixii ciyaar ah ee markeeda horeba aan xaaraan ahayn, xilliga Ramadaanta lama odhan karo ciyaariddeedu waa xaaraan, Ramadaanta darteed buu xaaraan u noqday. Laakiin waxaa la odhanayaa qofkaas dee ajar weyn baa daafayoo dee wuxuu ku mashquulay wax maalaayacniya, isagoo wakhti qaaliya jooga oo cibaadooyin qaaliya oo Ilaahay agtiisa wax kaga helo samayn karaya ayuu ciyaariya waxaas ku mashquulay. Waa hadday ka maran tahay markaa munkaraad kale iyo mafaasid kale iyo waxa weeyaan muxaramaad kale hadday ka maran tahay, waxaa la odhan karaa aqalu maa yuqaal qofkaasi waa qof ayaan darra ku dhacdayoo ee isdayacay weeye, wallahu aclam.
Wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 19aad wuxuu leeyahay: Sheekh, suxuurta anigoo jimaac ku jira haddii laygu addimo, muxuu yahay xukunkiisu?
Bismillah, waa su-aashii dee haddar aynu soo marray, ninkii yidhi ma cabbi kara aadaankoo dhacaya. Marka haddii dee aadaanka aad maqashay uu yahay aadaankii waagu markuu baryo la addimayey, dee hawshaa waad joojinaysaa, hawshaa waad joojinaysaa, halkaasaad kaga cararaysaa, wallaahu aclam. Halkaad ku maqashay ayaad ku joojinaysaa. Waagii oo baryo haddaad sii wadato tira aan iska sii dhammaystiro, soomkaasi waa kaa buray, maalintaasna qallaheedaa lagugu leeyahay, weliba kafaaradiina waa lagugu leeyahay, kafaaradiina way kugu waajibaysaa. Laakiin waa in uu yahay aadaankaad maqashay aadaankii waaga markuu dilaaca la addimayay, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilka 20 wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay in laga soomo 3 maalmood bisha Rajab?
Ma bannaane, waaba mustaxab. Bannaanid keliya ma ahee, weliba waa sunne weeye. Rajab keliyana gooni kuma ahee, Rajab iyo bilaha kale ee maaragtay aan Ramadaanka ahaynba waxaa mustaxaba oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu yeedhay oo inoo jideeyey oo ajar badan laga helayaa in 3 maalmood laga soomo. Qofkii arrintaas sameeyaana kaana ka siyaami dahr, wuxuu la mid yahay qof xilligiisoo dhanba soomayba, maalin walba sanadkaba aan maalin afurin ayuu la ajar yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu uga jeedo ma ajar gaara bay leedahay oo bisha Rajab soomka la soomaa ma ajar bay dheer tahay bilaha kale. Shahrulxaraam inay tahay oo min ashhur alxurum ay tahay wax ka dheer ma laha. Bilaha xurmada le bay ka mid tahay. Bilaha xurmada lena waxa weeyaan Dilqacda, Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxaja, saddexaas bilood oo isxiga oo saddexna hadda Ramadaan ka dambeeya isku xiga ah, iyo Rajab allatii bayna Jumaada wa Shacbaan, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka bil xurmale weeye, bilaha xurmadalena khayrka oo dhan baa la ammaanay, dembiga oo dhanna aad baa dee loo adkeeyey la imaanshihiisa. Saa darteed in la soomo 3 maalmood laga soomo bilaha kale ay kala mid tahay, waana mustaxab, wallahu aclam.
Wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo sooman haddii ay shahwo iga timaado, soonkaygii ma waxbuu u dhimayaa?
Haddee habkay shahwadaasi waxay kaga timi muu caddaynin. Miyuu isku ixtilaamay intii riyooday bay biyasaa kaga yimaadeen? Ma mubaasharo iyo taataabasho iyo xaaskiisiibuu yuu taataabtay? Ma sidii su-aashii haddeerayna soo martaybuu yuu eegmo iyo nadar iyo wax sameeyey? Calaa kullin, hadduusan isagu sabab ku lahayn biyaha ka yimi, hadduusan isagu sababteeda lahayn, wax soomkiisii soo gaadhay ma jiro. Laakiin hadduu isagu sababteeda leeyahay, si kastaba ha u lahaadee, soomkii waa ka buray, waana uu qallaynayaa maalinkaas, waana toobad keenayaa dee ila ogaan buu jebiyey soomkii. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, dhiigga ilkaha ka yimaada soonka ma waxbuu u dhimayaa?
Dhiigga ka yimaada ilkaha soomka waxa ma yeelayo. Waad iska tufaysaa uun, inaadan liqin uunbaad ka dadaalaysaa. Laakiin haddii ilkuhu ku dhiigaan ama cirid ku dhiigo ama carabku ama oo aad iska tufto, soomkaagii waa caadi. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, gabar ayaa soo qortay, ninkayga wuxuu igu qasbay galmo bisha Rabadaan iyada oo soon ay tahay, muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Bismillaah. Gabadha haddii lagu qasbo galmo, haddii lagu qasbo oo ikraah iyo qasab dee xaqiiqiya uu meeshaa ka jiro, oo iyadu wax awoodaho ay isku difaacdo ama iskaga dhicisa aanay lahayn, oo sidaas soom galmo loogu sameeyo, sida raajixa soomkeedii waxba soo gaadhi maayaan. Waana isku mid qofka haddii cunto lagu qasbay, inta la qabqabtay afka cunto lagaga guray ama biyo la cabsiiyey, iyo haddii galmo lagu qasbay gabadhii, waa isku mid weeye. Marka labadaasba xaaladahaasoo dhan, qofku mar haddii uusan isagu khiyaarka lahayn, khiyaar baa shardiya, khiyaarka mar hadduusan isagu lahayn oo isagu arrintan dooraninee lagu qasbay, soomkaas soomkiisii waxba ma yeelayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha subxaana wa tacaala rafaca can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh, xadiidkii fi sunan. Ilaahay waa ka kor qaaday ummadayda wixii khata iyo gef uga dhaca iyo wixii ilow uga dhaca iyo wixii lagu qasbo, Ilahay waa ka kor qaaday. Markaas ka dhici maysa arrintaasi ee soomka waxba yeeli mayso. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, qof gows iska saaray ama iska bixiyey oo dhiig ka yimid, xukunkiisu muxuu yahay? Saa'ilka labaad, bisha Rabadaan haddii aan qof wax ka sheego, soonkayga ma waxbuu u dhimayaa?
Haa, waxbuu u dhimayaa. Haddaad bisha Ramadaan afkaaga ilaalin weydo oo carabkaaga ilaalin weydo, sidaa aad cuntada uga sooman tahay baa la rabaa inaad beenta uga soonto oo xanta uga soonto oo dacaayadda iyo xadgudubka uga soonto oo cirdiga dadka uga soonto ayaa la doonaya. Soomka wax xalaala ayaad ka sooman tahay, wax marka kale xalaal ah. Dee sow nasiib darro maaha wixii bilaha kale xalaasha ku ahaa habeenkiina xalaasha ku ahaa inaad iska ilaaliso, oo wixii mar walba xaaraanta ka ahaa aad iska ilaalin weydo? Markaa soomkaagii waxbay yeelaysaayo ajarkii bay kaa nuqsaaminaysaa. Xataa haddaanay soomkii kaa burinin, soomku burin mayso sida raajixa, laakiin dee ajarkii aad soomkaba uga qastaysay hadday meesha ka saarto, maxaaba dee ku hadhay? Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, ruux ayaa igu yidhi ma soomi karee fidyo iga bixi. Haye ayaan ku idhi, waana hilmaamay labadii maalmood. Kadib ayaan bilaabay in aan ka bixiyo fidyadii labadii maalmood ee aan hilmaamay. Dayn ahaan miyaan u gudaa oo laba qof miyaan afuriyaa?
Bismillaah. Qofka fidyada aad ka bixinayso maalmihii lasoo dhaafay ee aadan ka bixin iyo kuwa haddaba waad ka bixinaysaa. Ma labadaa maalmood ee aad ilowdayna markaad xasuusatay ee aad bixinaysaa? Sideedabana masalaynu halkaa yar baraarujinaynaayo, fidyada, fidyatu sawm, waxaa fiican in lala sugo dhammaadka bisha.
Ama 15 15 loo bixiyo oo 15kii hore markay dhammaadaan 15kaa la bixiyo, 15ka dambe markay dhammaadaanna markaa la bixiyo, ama 30kaba laysla sugo markay dhammaadaan la bixiyo. Maxaynu saa u leenahay? Waxaa jira culimo qabta haddii bishii oo aan dhammaanin la sii bixiyo fidyada, waxay ka dhigan tahay cibaado weli aan kugu waajibin oo aad wakhtigeedii ka hormarisay. Marka waxay ka dhigan tahay adigoo maalan bishii Ramadaan Shacbaan sii soomay bay ka dhigan tahay. Markaa si aad uga badbaaddo khilaafka uga baxdo, waxa weeye bisha aakhirkeeda isla sug, ama toban toban u bixiyo, tobankaasi markay dhammaadaan bixi, tobanka dhexe markay dhammaadaanna bixi, tobanka adigu cibaado maalmo aan weli la gaadhin fidyadooda ha qadimin, si aad uga baxdo qowlkaas khilaafkiisa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Su-aashan gabarh baa soo qortay: Sheekha waan salaamay, salaan kadib waxaan weydiinayaa su'aal. Sheekh, gabdhaha xaaska ah ee nimanka ka shukaansada khadka, diintu maxay ka qabtaa?
Wacalaykum assalaam. Gabadh xaasa ama khad ha laga shukaansado ama meel kale ha laga shukaansadee, inay iyadu wax shukaansato iyo in iyada la shukaansadaaba waa xaaraan, waa xaaraan iyo dembi weyn iyo iimaan la'aan weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadh la furay oo ciddo, Allah subxaana wa tacaala gabadh la furay oo ciddo ku jirta ayuu diiday in arriman Allah suurat albaqara ayaa la mamnuucay oo la xaaraameeyey in arrin guur lagala hadlo. Mid la qabo oo xaasana maxaad mooday? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gabadh nin ku jiro oo nin la haasaawayo ayuu nebigu xaaraameeyey in lala haasaawo. Laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiih, waar midkiin yuu haasaawihiisa ka dabageyno ka dulgeynin haasaawaha walaalkii. Meel walaalkaa ku jiro oo ay hadday kala tagaan ama ay isdiideen waa masalo, laakiin meel waad og tahay oo walaalkaa ku jiro oo uu hawsha haasaawaha uu ku jiro ayaa laguu diiday inaad ka daba tagto. Saa naag nin qabana dee say arrinkeedu noqonaya. Marka waa xaaraan weeye, waana dembi labada dhinacba. Hadda su-aasha waxaad moodaaba in mooda gabadh gabdhaha samaynayaba arrintaas, marka taasina dee waaba kasii xag jirtaa. Naag nin qabaa nin kale maxay ka doonaysaa? Waa imaanlaa waxay nin kale ugu tagtaa, waa zine iyo basar xumo weeye. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, qof dowlad u shaqeeya lacagta soo gelaysa aan xalaal ahayn iyo qandaraasle laaluush ku helaya, soonkiisu muxuu noqonayaa?
Bismillaah. Asalku waxa weeyaan qofka soomaya dhammaanba waxaa la rabaa qofku ama Ramadaan ha jooga ama khayr Ramadaan ha jooga inuu xalaal miirto oo xalaasha ku dadaalo, oo waxa uu cunaya ee cabbaya ee carruurtiisa siinaya ee reerkiisa ku biilaya inay wax xalaala yihiin ayaa loo baahan yahay oo waajibku uu yahay. Soomku ma ka asaxayaa? Haa, soomku waa ka asaxayaa, laakiin waxaa kala jaada ma ka asaxayaa su'aasha ah ma ka asaxayaa iyo su'aasha ah ma laga aqbalayaa baa kala duwan. Waa ka asaxayaayoo soo qallee la odhan maayo, laakiin ma laga aqbalayaa mise laga aqbali maayo? Maadaamuu xaaraan ku xuuranayey oo ku afurayey oo ku cashaynayey, waxay u badan tahay inaan laga aqbalin. Fa annaa yustajaabu lidalik, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam istiqraab keebaas, sidee baa qofkaa wax looga aqbalaya ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan laga aqbalinoo soomkii Ilaahay agtiisa uu maqbuulo noqon waayo ayaa laga yaabaa, laakiin wuu ka dhacayaa soomkii faralka ah, wuu ka dhacaya. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye soomka in laga aqbalo oo ajar lagugu siiyo oo lagugu dambi dhaafo oo naar lagaaga xoreeyo oo miisaanka xasanaadka uu kuu fuulo. Ujeeddada loo sooman yahayna waa taas, ee inaad iska afxidhan tahay ee macnuhu maaha. Marka aad iyo aad baa looga dadaalaya insha Allahu tacala, wallahu aclam. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofkan oo kale saama can alxalaali wa aftara bilxaraam, Saama can alxalaali wa aftara bilxaraam. Maantoo dhan wuxuu ka soomanaa waxa xalaal ah, iskii xalaal u ah, maqribkiina wuxuu ku afuray wax xaaraan ah. Marka waa nasiib darra weeye. Siduu maantaba wixii xalaasha isaga ilaalinayay ayaa la rabaa inuu dee mar kalena isaga ilaaliyo wax xaaraanta. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayra waaxsana allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, hooyaday oo xanuunsan ma ka soomi karaa?
Qof xanuunsan waynu soo sheegnay xukumkiisa, laga soomi maayo ee fidya laga bixinaya, raashin baa laga bixinaya. Midda kale, isaga yaa u soomaya? Isagii soomkiisii mee? Hadduu yidhao islaantan ka soomayaa, asagiina yaa u soomayaa? Kiisuu soomayaa, faralkiisa faralka ayuu soomayaa. Hooyana haddii xanuunkeedu yahay xanuun ay ka bogsanaysana, iyadaa hadhow qallayn doonta. Hadduu xanuunkeedu yahay xanuun aan laga bogsan ama da' iyo waayeelnimo ay haysana, raashinuunbuu ka bixinayaa, haddana ka soomi maayo, hadhowna waxba ka qallayn maayo. Waxa uun loo ogol yahay inuu ka soomo haddii ay dhimato, soom qalla'ana lagu lahaa, inay qallaysana ay kari kartay oo waxa weeye ay awoodi kartay inay qallayso oo ay qallayn weyday. Markaas waxaa mustaxabo wanaagsan, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, inuu ka sooma ayaa u wanaagsan. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayra waaxsana allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ahay ganacsade, marka aan raashinka iibinayo ama badeecada ma ku iibsan karaa saddex jibaar? Maxayse ka qabtaa shareecadu?
Bismillaah. Faa'iidada iyo ribxiga sharcigu ma xadidin. Qofka damiirkiisa iyo naxariistiisa iyo tudhaalihiisa ayaa looga tegey. Laakiin shaygii ganacsigaagii 100%, 300%, 500%, 1000% inaad ka faa'iidaa lagu ogolyahay. Nebiga xilligiisina way dhacday calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii musnadka ku yaalay. Nebigu ninbuu wuxuu u dhibay 1 diinaar, markaasuu wuxuu yidhi, waxaad inoo soo gadaa neef adhiya. Ninka nin xariifa buu ahaayoo suuqii buu tagay, ugu gorgortamayo halkii diinaar ee layidhi neef soo sille buu soo siiyey. Labadii neef isagoo wato jidka la soo socda ayaa nin yidhi, midiga iibi. Kiina waa la gorgortamayoo labadii neef neef ahaan buu diinaar ka siiyey, 1 diinaar ka siiyey. Kadib nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam isagoo diinaarkiina wada, neefka adhiga ahaana wada. Markaasuu yidhi, haadaa diinaarukum wa haadihi shaatukum. Rasuulka Ilaahay oo diinaarkiina waa kan, neefkiina waa kan. Ninkaasi muxuu sameeyey? Muxuu faa'iiday? Boqolkiiba maxay? 100% de. Ila neefkii uu nus diinaarka soo siiyey buu diinaar dhammaystiran siiyey, soo maaha? 100% buu faa'iiday. Marka nebiguna waa u duceeyey, waa ammaanay, oo ninkii waagii dambe wax yar ciidda hadduu dabca inuu ka ganacsado uu ka faa'iidi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, baaraka allaahu, allaahuma baarik lahu fii saasoo kale ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay u barakee iibka midigtiisa, ilaa u barakee. Waxaa kaloo dee qisadii Bukhaariga ku taallay, qisatu Cabdullahi ibni Zubayr. Cabdullahi ibni Zubayr aabbihii markuu dhintay, dhul aabbihii lahaa oo aabbihii ay ka dhaxleen oo magaalada Madiina agteeda ku yaallay oo uu aabbihii siistay 170,000, 170,000 ayuu Cabdilaahi wuxuu ku iibiyey 1,600,000. 1,600,000 ayuu ku iibiyey. Marka dee waa 10 jibaar wax ka badan, 9 jibaar wax ku dhow ayuu ka faa'iiday. Saxaabadiina waa wada joogto, xilliga Cumar bay ahayd. Marka cafwan, waa saxaabadii xilliga Cumar way ka dambeysay, laakiin saxaabo badan ayaa joogtay, cidi kuma inkirin. Almuhim, faa'iidadu ma xadidna, bayca caadigaa faa'iidadiisu ma xadidna, intaad adigu rabto faa'iid, laakiin naxariista iyo tudhaalaha iyo raxmadda ha ka tegin. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, ma bannaan tahay in la cadaydo gelinka dambe bisha Ramadaan?
Bismillaah. Haa, waa bannaan tahay. Gelinka dambe in la cadaydaa waa bannaan tahay, wax dhibaato ana ma laha. Shaaficiyada qayb ka mida ayaa waxay yidhaahdeen waa makruuh, laakiin Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala waxaa ka mida mukhtaaraadkiisa Waxyaabaha uu madhabka ku khilaafay intuu saa u eegay uu yidhi madhabka iyaga arrintan waa lagaga xoog badan yahay ayuu ka mid yahay inaan maaragtay aanu karaaha ahayn ee cadayashada la cadaydaa gelinka dambe qofka sooman. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayra waaxsana allahu ilayk. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, meherka iyo siinta maxay kala yihiin?
Meherka iyo gabadhii waa idin siinay iyo meherinka dee waxay kala yihiin, midna waa qabuul, qabuul hore weeye, aqbalid hore. Dee midna waa caqdigii iyo arkaantii caqdigaa loo baahan yahay oo iijaabkii iyo qabuulkii iyo, allahuma salli, meherkii oo la sheegay iyo weligii oo xaadira iyo shuhuuddii iyo dee kaasna waa kaasoo waa ka dee caqdigu ku xasilayo. Dee gabadhii waa idin siinayday sida guud loo yidhaahdaana waa muwaafaqo hore weeyaan, saasay u kala duwan yihiin. Laakiin ninka gabadha waa ku siiyey leh, ninka gabadha waa ku siiyey ku leh, hadduu weligii gabadha yahay, adna aad fariidba tahay oo markiiba aad la gaadho tira hadna aqbalay, meherkiiba dhacde, meherkiiba dhac. Mar hadduu ku yidhahdo gabadhii ku siiyey, adna tidhi aqbalay, khalaas. Leannu meherka in la sheega oo xataa la cayimo oo meherku waa intaa la yidhahdaa arkaanta caqdiga ka mid maaha. Hadhow meher milun bay gabadha yeelanaysaa ama wax lagu isku itifaaqay hadduu jiro. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Su-aashan gadaal bay iga soo gaadhay. Saa'ilkani marka wuxuu leeyahay, sheekh, anigoo gaajaysan ayaan imid masaajidka. Markaan imid qur'aan fara badan ayaan akhriyey. Kadib markaan dhammeeyey qur'aankii waxaan yeeshay baawar. Marka horena waan gaajaysnaa. Marka baawarkan faraha badan aan yeeshay muxuu yahay iyo dibirada?
Bismillah, dee waa barakadii qur-aanka. Qur-aanku inuu mubaarak yahay ma shaki baa ku jira? Ya waa kitaabun mubaarakun anzalnaah, kitaab mubaaraka weeye oo barakaysan. Barakadana waxaa ka mida qofkaa dee la saaxiiba ee akhriyaa dee inuu quwo ka helayo. Quwo caqliyaad ka helaysaa, quwo cilmiyaad ka helaysaa, quwa badaniyaad ka helaysaa, quwa fikriyaad ka helaysaa. Qur-aanku waa ku noolaynaya. Marka laa shak halkaasun baynu u malaynaynaa hadda inay tahay. Wallahu aclam.
Marka su-aalihii waan dhammaynay, hal xabbaa noo dhiman, insha allahu tacaala aan iska samirno. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, ma bannaan tahay cuntada markaan ka dhargo in aan dhaho alxamdu lilaah? Marka ma jirtaa duco ku soo aroortay marka aan dhargo inaan akhriyo?
Bismillaah, waa ma bannaan tahay sidan oo kale looma cabire eh. Waxa weeye mas'alada daliilkeeda sheegoo kale weeye, laannahu qofku markuu dee cuno alxamdulilah inuu yidhaahda waa iska wada badiihi weeye. Marka way bannaan tahay, waana mustaxab weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Ilaahay addoonka inuu kaga raali noqdo keliya an ya'kula alakla, inuu cunid cuno kadibna alxamdu lilah yidhaahdo. Raalli ahaanshaha Ilaahay intaasabaad ku helaysaa. Ducooyinka dee la akhristana waxaaba ka mida alxamdu lilaahi aladii acamana wasaqaana wakaafaana wakafaana fakam miman laa kaafiya lahu walaa mawi. Dikrigaas dee Xusn Muslimkaba ku yaala, xadiidkaasaa u daliila. Marka ducadaas iyo kuwa la midkaana waad akhrisan kartaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Su-aasha u dambaysa, sheekh, ma bannaan tahay marka aan hadlayo in aan dhaho insha allahu? Tusaale ahaan waxaan idhi berri insha allahu waxaan tegayaa tafsiirkii ama meel. Mar kasta markaan inaan cuskado insha allahu inaan dhaho ma bannaantahay? Diintu maxay ka qabtaa?
Bismillaah. Arrimaha mustaqbalka, qofku wuxuu rabo mustaqbalka inuu sameeyo oo dhan inuu Ilaahay mashii'adiisa ku xidhaa waa sunne, weliba sunne mu'akada weeye. Hadduusan halmaansanayn waa inuusan ka tegin oo iska ilaaliyaa. Qur-aankana aad bay ugu soo aroortay latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiin, iyadoo nebiga waxyi loogu sheegay. Haddee waxyi loogu sheegayo waxyiga Ilaahayna uu xaqiiqo yahay ayaa haddana uu mashii'o gelinaya in shaa allahu aaminiin. Ismaaciil, ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin.
Qisadii dhex martay Nabiyullaahi Muuse iyo rajulkii saalix ahaa, ninkii saalix ahaa ee reer Madyan: "Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an taajuranii amaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindik, wma uriidu an ashuqa calayk, satajidunii in shaa Allahu min alsaalixiin." Marka in sha Allahu hadalkaaga inay iskaga jirto waa guul weeye, waana aad iyo aad bayna u fiican tahay. Qofku markuu ka tagana waxaaba suuragala wixii uu ku hindisayey in la waafajin waayo oo ay u suurageli weydaba, sidii ku dhacday qisadii ku saabsanayd Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam.
Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayran waaxsana allahu ilayk. Sheekha khayr Allah siiyo, su-aalihii nooga jawaabay. Marka barnaamijkeennii weydiimaha ahaa saasuu u soconaya insha Allahu tacaala inta Ramadaanka weeyaan. Khamiis kastana marka waa lagu soo talagelayaa biidn illaah. Marka waxaa loo baahan yahay su-aalaha marka inay horey loo soo gudbiyo masaajidka. Marka wuxuu leeyahay akoon WhatsApp in lagu soo gudbiyo, gruubka dhalinyarta ayaa idiin sheegi doonta. Barnaamijkeennin intaasuu ku egye. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Su'aalo maanta naga hadhay, su'aalo la soo diray.